Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, marxuum Cabaas Cabdulaahi Siraaji, oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Allah u naxariistay, maanta magaalada Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey wasiirkii dib u dhiska iyo howlaha guud ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabaas Siraaji. Ugu horeyn ayaa marxuumka waxaa lagu tukaday salaada janaasada. Aaska ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ehelada marxuumka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo aaska kadib warbaahinta la hadlay ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka, iyagoona sheegay in wax laga xumaaday ay tahay dhacdadii xalay lagu toogtay ex marxuum wasiirkii howlaha guud ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Soomaaliyeed oo waddankooda iyagoo u adeegaya naftoodii ku waayey. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliya dhammaan uga tacsiyeedo geeridaas naxdinta ku timid. Kuma imaan karto oo Cabaas iyo xildhibaan Cabaas iyo dhammaan xildhibaanadii ka horreeyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed uma baahna ooyin loo ooyo, uma baahna. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhammaan wasiirada dadka waddanka u adeegaya oo naftooda khatarta gelinaya. Waxay u baahan yihiin amni qaran bay u baahan yihiin. Amniga qaranna waxaa u baahan dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa u baahan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan halkan tacsiitii yaraanyala ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee runtii geeridii naxdinta lahayd ku timid walaalkeenna xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Siraaji, oo runtii ahaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo xambaarsan runtii waddaniyad, xambaarsan Soomaalinimo. Runtii Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa jannatul firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo, ehelkiisana sabri iimaan siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliyeedna muxuu ahaayo sabri iimaan siiyo ayaan weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
U tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo duugnay walaalkeeni wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaji oo runtii gacan ka xagdaran ay dishay xalay ahayd, si kama loo dilay. Marka insha Allahu tacaala kolleyba qoladii dishay iyo qoladii ka dambeysayba kolley waa la hayaa, wixii sharciga ka soo baxay ayaa la horgeyn doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan u sheegaynaa in arrimahaas ay soo bateen baryahan, laakiin haddana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu macnaha waddanka uu noo islaaxiyo, samir iyo iimaan eheladiis, qaraabadiis iyo inta kale asxaabta ahaa waxaan Ilahay u baryaynaa inuu.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho.